Maxamuud Jaamac Xuuto, xogayaha faafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta gudaha Hargeysa waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsha, waxa uu si adag uga hadlay waraaq habeenkii xalay ahayd ka soo baxday wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, taasoo uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland kaga codsanayay la sii daayay shan dhalinyara oo hore loogu eedeeyey inay ka baxeen diinta Islaamka, islamarkaana ay gudaha Hargeysa ku faafinayeen diinta Kiristaanka.
Waa runtaa, shalay ilaa xalay ilaa saaka dee baraha bulshada way wareegaya warkaasi. Document cad oo lasoo bandhigay ma jirto, laakiin ilaa haddana lama hayo xukuumadda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo beeninaya arrintaasi. Marka waxay muuqataa arrin jirta arrintaasi, maadaama ilaa hadda wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta in aanay kada, gaar ahaana qoraalka lasoo qoray uu leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa qoraal rasmiya ee garsoorka u qoray, dee baahiyeen inay dee warbaahinta Somaliland qaarkood iyo baraha bulshaduba. Runtii waxay arrintaasi kabaysaa oo ay dee dabka ku sii shidaysaa loolankii iyo murankii maalmahanba taagnaa ee xagga dhaqanka iyo xagga diinta ee dhinaca waxbarashada ka taagnaa bay arrintani sii siyaadinaysaa haddii ay jirto oo ay soo baxday. Waxaana loo baahay runtii inay xukuumaddu ka hadasho, waayo waa arrin kale oo caddayn oo ah wax badan oo dadku sheegayano maanta dadka la leeyahay waxaa waxba kama jiraan, dadka ka soo horjeeda ay dee dhaliilayaan marka ay sheegeen inay waxyaaba caynkaasi jiraan. Runtii tani caddayn kale usii noqonaysaa dabka kusii shida arrintii. Waxaana loo baahan yahay caddayntan iyo dee dhacdadan imika cusub ee dee warbaahintu ay baahisay in xukuumaddu, maadaama aynu ognahay wasaaradda diinta awqaafta in loo xil saarayba in ay ka soo warbixiso dee dhacdooyinkii maalmaha ka taagnaa iskuullada dee dalka ka jira qaarkood oo lagu dhaliilaya in dhaqamo iyo dee waxyaaba diinta ka baxsan lagu faafinayo, in maanta haddana ay tani soo baxdo, iyadiiba ay qirato in dad diinta ka baxay ama dad diinta ka baxo diinta sii faafinaya oo weliba dad Somaliland daris ay jiraan. Runtii waa arrin dee caddayn oo ah ama dabka ku sii shidaysa dhaliilihii hore jiray, waana wax qarankan kusoo noqonaya runtii oo loo baahan yahay maanta in tala qaran laga yeesho oo waxyaabahaasi loo saaro cid madax bannaan, maadaama oo ay tanna soo baxday, ciddii loo saarayna ay ka timidba oo xukuumaddu cidda u saartay ahayd wasaaraddii diintii awqaafta, wasaaraddii diintii awqaaftana caddayntan ay ka soo baxdayba ama arrintan ay ka timidba haddii ay jirto. Haddii kale looga baahay wasiirku inuu caddeeyo dee arrintaasi inaanu qorin warqadda iyo inaanay dadkaasi jirinba, waayo xukuumaddu waxay leedahay waxaasi ma jiraan, dad badanna waxay leeyihin waxaasi ma jiraan, haddana waxaa soo baxaya caddaymo iska soo daba dhacaya oo sheegaya in dee dadkaasi ay jiraan. Maahana markii koowaad iyo markii labaad maaha, waxyaabo fara badan oo mujtamacan dee diintiisa iyo cirdigiisa dee lafjabku ana hore wasaaradda diinta awqaafta iyo xukuumadduba runtii wadaasi oo dadka sixiroolayaasha oo kale iyo dadka xadaya ama dhacaya oo kale oo maanta aynu ognahay ubad badan inay ku maqan yihiin, dad labo badan loo qabtay oo haddana meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn, dad hore la xidhay oo laleeyahay dad bay hore u xadeen oo haddana maalmahan soo baxaysa in dadka laftoodii ay dad kale sii xadeen. Waa runtii waxyaabaha maanta aynu dareemayno marka laga hadlo dhibaatooyinka kale oo dhan, bulshada dhibaatada cirdigeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteedaba saamaynta ku leh. Waa wax xisbi mucaarid ahaan runtii aanu ku baaqayno in xukuumaddu, maadaama iyadu mas-uuliyaddii ummadda ay hayso, sida dhaqsaha le ay uga jawaabto, qoraalka u dambeeyana ay ka jawaabto, waxyaabaha horena xukuumaddu ay u samayso cid madax bannaan oo iyada ka madax bannaan runtii oo baaritaanadaasi ka qayb qaata ama iyaga qayb ka noqda baaritaankaasi ama cid madax bannaan iyadu ay ku jirto runtii loo saaro, maadaama ay arrimihii soo daba dhacayaanoo waxyaabo badan oo runtii ilaa hadda aan xataa saaxadda saxaafadda ama saaxadda bulshada soo gaadhin ay jiraanoo dad badan la aamusan yihiin dhacdooyin fara badan oo maanta bulshadeena dhibaato ku ah, oo taa iminka u dambaysa ay ka mid tahay runtii, kuwa hore laga hadlaya ay ka mid yihiin, kuwa horeen soo sheegay ay ka mid yihiin. Runtii waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland, iyadaa mas-uulka dastuurka dalku iyaduu faraya inay mas-uuliyaddaasi wax ka qabato. Marka waa in xukuumaddu si dhaqsi ay uga jawaabtaa, tallaabooyin cadcadna ay qaadaa oo cidda waxaas ku caddaada runtii ama garsoorka la geeyo ama tallaabooyin go'aamo xukuumaddu ay qaadatay wax laga qabto ayay u baahantay. Laakiin ma soconayso ama ma dhacayso in maalin walba intay waxaas yimaadaan inta la iska aamuso, in brobaganda kullidiya waxyaabaha xaqaa'iga ama waxyaabaha dadku tuhmayaan inta la furo halkaa lagaga hadho, waayo maalinba maalinta ka dambaysa ayay soo siyaadayaan. Dalkeennu waa dal dhaqaale ahaan daciifa, waxyaaba badan baa dadkeena looga faa'idaysan karaya. Dadkeennu aqoonta meel fiican kamay gaadhin ilaa iyo maanta aynu xorriyadda qaadanay. Ilaa maanta dooda ah ama fikradaha kala duwan ee waxbarashada waa lagu isku gaaleeya iyo iskuma gaaleeya way soo jirtay, waana jiraysaa. Waxaana keenaya maalin walba adduunyada halka ay marayso waxyaabo badan oo dee cadowga oo ka faa'iidaysanayo, hadday noqoto diinta iyo hadday noqoto dhaqanka iyo hadday noqoto nabadgelyadaba runtii, oo loo baahan yahay in xukuumaddu wax ka qabato, bulshadu feejignaato. Maanta cidda dareemaysa.
Dee waxyaabaha ee og ee xugugaal ku ah inay bulshada u soo bandhigto si aanay u qarsan, qarankana waxaas aanay ugu noqonin qallooc maalinba maanta ka dambaysa kusii qarxa baa runtii aan aaminsanahay.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kalena waxa uu si adag u dhaliilay wasaaradda warfaafinta Somaliland, taasoo uu ku eedeeyey inaanay dhex ka ahayn wararka bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kalena ka jawaabay warar maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay xukuumadda, kaasoo ku aadan in xukuumaddu ay samaynayso xeer ku aadan baraha bulshada.
TV-ga qaranka iyo de kolle warbaahinta qaranka marar horeo kala duwanna waan ka hadalay qaabka loo isticmaalaya ama qaabka ay uga falcelinayaan dee dhacdooyinka maalinlaha ee dhaca runtii, gaar ahaan kuwa xasaasiyadda leh. Waxaad moodaa mar walba in ay dee istaagayaan dhinac dabka kusii hurinaya mushkiladdii dee laga hadlayay taagnayd. Waxaanad moodaa in loo isticmaalayo in brobaganda dee ka baxsan nidaamkii dee wasaaraddaas u abuurnayd, maadaama wasaaradda TV-ga iyo dee idaacaddu iyo wargeyska dabanba ay ka baxaan ay yihiin hay-adda dalkan u qaabilsan warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wixii dhacay ee qaladaada ama wixii laga cabanayo ama waxyaabaha taagan ee dee u baahan in ummadda loo biyaamiyo wax laga sheego, runtii waxay ahayd oon u arkaa marka horeba inay iyagu gabeen oo maanta duruufaha kala duwan ee wacyigelineed ee loo baahnaa dalkan dadka oo dhammi way aaminsan yihiin in aanay halkii loogu talagalay ee aanay gaadhsiisnayn. Marka waxa ay miciin moodaan in la dhaliilo oo dabka lagu sii horiyo oo dowladdu mabaadiida ama xukuumaddu dee dagaalka ay ka falcelinaysa runtii un ay iyaguna iyagoo ama dee faallooyin ka qoraya ama iyagoo dad shakhsi nacayb ama dad dee caytamaya ay soo deynayaan. Marka runtii maalmahanba waa la isweydiinayey, dee dembi baa laga hadlayaa, waxbaa qaldan baa laga hadlayaa, in warbaahintii dowladda wax ka sii qaldan wixii hore laga sii daayo oo runtii ereye dee maanta dhibaato keeni kara laga baahiyo. Xukuumaddu halkay ahayd inay wax ka saxdo ama warbaahinta dowladdu halkay ahayd inay wax ka saxdo may ahayn. Waxa isweydiin leh iyada oo xeerkii saxaafadda guud ahaantii ee weliba qayb uu ka ahaa baraha bulshada sidii loo maarayn lahaa uu yaalo gacanta dowladda, oo ilaa hadda xukuumaddu ay hor keeni karaadahay baarlamaanka, oo isagoo baarlamaanka yaalla ay dib uga qaadatay, waxa uu soo kordhinaya ama de waxa ay faa'iido yeelanayso in la yidhaahdo xeer waxa la samaynayaa u gaara baraha bulshada. Xeerkii guud ee muddada 5ta sana laga soo shaqaynayey ee cid walbaaba qaybta ka qaatay ee wasaaradda iyo xukuumadda hormood ka ahayd ba ilaa hadda xukuumadda hor keeni kar laaday baarlamaanka oo ay soo bandhigi kar laaday. Marka waxaan u arkaa un inaanay doonayn xukuumaddu de inay xeer samaysay iska keliyata in hadal uun la wado oo la yidhahdo waxbaa la samaynaya, maalba wax la samaynaya. Iminka shalay ilaa daraad dee xukuumadda wasiirra fara badan baa hadlayey, maalba waxaasaa la samaynaya, waxaasaa la samaynaya baa la leeyahay. Haddana waxaad moodaa wixii inaan laga dhabaynayn oo aan dee la taabanin ama aan la gaadhinba. Waad dareemaysaa in xeer social media horkeata la sameeyo baahi maanta loo qabaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay xeer guud oo maanta kala badbaadiya xukuumadda, dadweynaha iyo dee dadweynaha iyo xukuumaddaba runtii iyo golayaasha kale ee qarankaba runtii in la sameeyo.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.